Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdinaasir Xidig. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo mawduuc ku saabsan xaaladda dilalka ka socda waddanka Koonfur Afrika ee Soomaalida lagu hayo. Wiigagii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii lasoo dhaafay oo ay shalay oo taariikhdu bish 6 ahayd bishan, waxaa lagu dilay laba wiil oo Soomaaliyeed magaalada Cape Town. Sida caadadana Soomaalida waa lagu laayaa waddankan, aad baa loogu laayaa. Marka waxaan doonayaa, maadaama aan in badan waddankan ku noolaa, inaan ka sheekeeyo ama aan isdul taago waxyaabaha Soomaalida loo dilo iyo sababaha keena in Soomaalida lagu joogteeyo dilka. Haddaan dib ugu laabto taariikhda, sanadku markuu ahaa laba iyo sanadkii 2012-kii wuxuu ahaa sanadkii ugu dhiig daadinta badnaa ee Soomaalida la laayay. Waxaa la sheegaa in magaca Soomaalida lagu diiwaan geliyey dadka la dilay ee magaca Soomaalida huwanaa inay ahaayeen 147 qof. Marka waxaa xusid mudan sanadkaas, isla sanadkaas 2012-ka, bishii Abriil 12-keedii waxaa jirtay gabar ee u dhalatay waddanka Ingiriiska, asal ahaana ka soo jeeda Hindiya, oo ayadii nin ay isqabeen oo ay u yimaadeen halkan Cape Town, magaalada Cape Town, ee honeymoon ama bisha malabka. Gabadhii waxaa la dhihi jiray Anni Diwani. Iyadoo socota oo dalxiis ku jirta oo gaari saaranoo maraysa meel yidhahda Gugulethu, magaalada Cape Town, ayaa la qabtay. Gabadhana gaarigii lagala degay oo la toogtay. Anna Diwani dilkeedu wuxuu noqday xaalad qaran. Qaranka dhan baa gilgishay. Waxay ruxday ammaanka dalka, waxay ruxday, ii sheeg, sumcadda dalka, waxay qalqal u geysatay oo weliba aad mataqaanaa halis u galay waaxda dalxiiska waddanka Koonfur Afrika, oo ah waax aad loogu tiirsan yahay oo dowladdu ay lacag badan ka samayso. Waxaan xusuustaa in ay yimaadeen qaraabada gabadha ee Ingiriiska degan. Waxaa kaloo yimid dad ka yimid Hindiya oo gabadha ay qaraaba yihiin. Waxaa su'aalo la iska weydiiyey sababta loo dilay gabadhaas, sababta geysay magaalada xaafadda aadka u halista badan ee Gugulethu iyo Khayelitsha oo gabadha lagu dilay. Waxaa su'aal la geliyey anki oo halis galo oo dacwad lagu furay ninkii gabadha qaba oo layidhi waa asaga ka dambeeyey oo kale. Qalqalkaas madaxdii waddankaa ka hadashay oo heerarkeeda kala duwan, guddoomiyaha gobolka, madaxweynihii waddankaasa wakhtigaas ka hadlay. Waxaa dhacday in maxkamadaynta ama maxkamadda gabadhaasi markii ay socoto, maalinta ay socoto, in joornaalada dalka oo dhan soo qaadan jireen, tiifiyada dalka oo dhan laga sii dayn jiray. Waxaan xusuustaa markii oo gabadha dacwaddeedu ay socoto, safaaradda Ingiriisku way fadhin jirtay. Safiirka ama shaqaalaha safaaradda ama howlwadanada safaaradda Ingiriisku markii maxkamadda laga soo baxo saxaafadda la hadli jireen. Waxay ahayd arrin qaran. Waa hal gabar oo la yidhahdo Ana Diwani. Haddaba isbarbar dhig 147 qof oo Soomaali ah, oo intooda badan Soomaali ahayn, inkastoo ay jiraan dad kale oo Itoobiyaanka iyo bulshooyin kale oo Afrikaan oo magaceena sheegi jiray waagaas oo la dilay, cid ka hadashay ma jiro. Haddaba maxaa sababay in hal gabar oo Ingiriis ah oo la dilay ay noqoto heer qaran, halka 147 qof oo Soomaaliya aan cidna iska weydiin? Waxaa la dhihi karayaa waxaa kow ka ah oo arrintaas mas-uul ka ah annaga ayaa mas-uul ka ah. Maxaa yeelay ma lihin community, ma lihin jaaliyad, ma lihin hal urur oo bulshada Soomaalida matala. Teeda kale, annaga qofkeena markuu dhinto ma dareenno in qof naga dhintay. Tusaale, qof Soomaaliya marka lagu toogto dukaan dhexdiis, qofka dukaankaas iska lihi ma awoodo ama xitaa ma dareemo in dhib meeshaas ka dhacay. Dukaanka xataa lama xiro, mataqaanaa, meydkii yaallaa la shaqeeyaa oo shaqadii socotaa. Waxaan xusuustaa yar maalin noo sheekeynaya, wuxuu yidhi dukaan aan joogay ayaa qof lagu wiil lagu dilay. Wiilkii markii la dilay hooyadiis baa wacanuu yidhi, meydkiisiina waa yaallaa oo askar baa ku mashquulsan oo sawiraha laga qaadayaa oo askartii iyo dowladdii oo ku mashquulsan. Waxaa cajiib uu yidhi, markaan hooyadiis la hadlaynay, dukaanka lacag baan qaqabanayn oo customerkaa caawinayna. Hooyo, wiilkii wuu dhintay aan leenahay, waa u tacsiyeynaynaa, haddana customerkii dukaanka soo gelaayo, lacagtii aan qaqabanaynaa. Waxay awoodi waayeen kaliya dadkaasi ama dadka dukaanka iska lihi in inta wiilka meydkiisu meesha yaallo ganacsiga la xiro, murug loo muujiyo, dadka deegaanka loo muujiyo meesha dhimasha ka dhacday. Marka haddaadan adigu isqiimayn, haddaadan adigu midoobin, haddaadan adigu qofkaaga aadan u dagaalamin, haddaadan adigu jaaliyad samaysan, haddaadan adigu community ahaan ama Soomaali ahaan aadan u midoobin oo dhibkaaga inaad ka hortagtid, waxaa u dhimanaysaa sida Soomaalidoo kale. Waxaad noqonaysaa cayayaan dhintay. Dadka midoobay ee dowladda leh ee communitiga leh waxay noqonayaan sidii Ani Diwani oo kale. Haddii la taabto, qaranka dhan baa ruxmaya oo gelgelinayo. Saxaafadda aa ka hadlayso, saxaafadda dibadda aa ka hadlayso.
Eed weyn baa loo soo jeedinaya waddanka Koonfur Afrika. Marka waxaan qabaa in la joogo wakhtigii bulshada Soomaalida ku nool Koonfur Afrika ay isku imaan lahayd, ay wada fadhiisan lahayd, ay ogaan lahayd ama ay isdhihi lahayd, wax iska dhihi lahayd waxaan foosh xun oo dhacayo, go'aan laga gaari lahaa meelaha aan ka ganacsanayno, ee dowladda lagala hadli lahaa, ha aan hal urur ku midoobi lahayn oo bulshada Soomaaliyeed u adeega. Magaalo kasta oo Soomaaliya degan tahay, Cape Town, Johannesburg, BE, meel kasta tag, waxaa ku yaallo shan lix jaaliyadood oo nin kastaa guddoomiye sheeganayo, nin kastaa ay urur sheeganayo, nin kasta ay leeyahay anaga guddoomiye ka ah Soomaalida maamula ama Soomaalida horjoogo oo ah. Arrintaas waa inay soo dhammaataa, waana in aan ka midownaa oo ka fadhiisannaa oo aan u danqannaa wiilasheenna ku dhammaanaya locationada ee sida foosha xun loogu dilayo. Ma gaarayno Ingiriiska iyo Diwani Ani Diwani oo kale, laakiin waxaan hubaa at least sida Nigerianka oo kale inaan noqon karno bulsho markii dhib loo geysto dowladdu ay dareen u muujiso ama ay il gaara iskaga eegto. Marka aad baad mahadsantihiin.